Arooryo suuban, subax wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xiran dalka Jabuuti, sidoo kalena lagu eedeeyey xarigeeda inuu ka dambeeyey Xildhibaan Saadiq John, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa qadka telefoonka ugula xiriiray Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbinno. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, ayaa xilli ay rabtay inay ka soo baxdo dalka Jabuuti waxaa lagu xiray gudaha garoonka dalkaasi, isla markaasina waxaa loo taxaabay loona dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee ku yaala gudaha dalka Jabuuti, gaar ahaan aag aeroboorka. Gabadhan lama oga weli si rasmi ahna xog ugama aysan soo bixin xiritaankeeda, balse warar hoose oo ay helayso Halgan TV ayaa la ii xaqiijiyey inuu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Xildhibaan Saadiq John oo xiriir dhow la leh dalka Jabuuti, sidoo kalena hadda ka awood badan safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya u fadhiya. Saadiq John ayaa ka mid ah xubnaha ugu dhow ee dalkaasi Jabuuti, isla markaasina waxa uu qabaa gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha dalka Jabuuti. Sidaasi waxa uu galgal kula yeeshay xubnaha siyaasiyiinta ee ugu sarreeya, ugu dhaqdhaqaaqa badan ee dalkaasi iyo sidoo kale saraakiisha. Kadib arrinkani waxa uu imaanayaa markii Xildhibaan Saadiq John iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ugu kala tageen siyaasadda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba loo badinayo in beesha Habargidir ay ka tirtirmato xisbiga JSP ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markaasiba marba marka ka dambaysa waxaa kala xarig furanaya beesha Habargidir, xubnaha siyaasiyiinta waa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya. Saadiq John ayaa qaatay go'aan dagaal oo ka dhan ah ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, muddo xileedkiisii rasmiga ahaana uu dhammaaday 15-kii May 2026. Saadiq John oo qaatay dagaalkaasi ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo ka abaabulayey magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasina waxa uu garab u muujiyey, taageerana uu u noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sidoo kale ay ku kala tageen olagii siyaasadeed iyo xisbigii JSP uu sheegay inuu ka tirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoorna ay sidaasi isku daayeen. Saadiq John ayaa qaatay go'aan dagaal oo cad, isaga oo soo kiciyey ilaa iyo 20 iyo dhowr gaari oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayna saaran yihiin hub culus iyo saanadii ugu badnaa ciidan wata. Isla markaasina waxa uu keenay qayb ka mid ah gulaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyagoo qaybtii kalena laga celiyey dhex, isla markaasina waan waan lagu celiyey, loona sheegay in wada hadal wax walba lagu dhammaynayo, Dhuusamareebna aysan ka dhacayn doorasho aysan u dhammayn 11-ka beelood. Saadiq John ayaa markaasi kadib dhanka kale gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhanka meediyahana uga dhaaranayay madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Waxaa la ogaa Saadiq John inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan waday xilligii ay kacsanayd dagaalkii u dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad, taliyihii shaqo joojinta ma Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey, iyo isaga. Isla markaasina Mahad Salaad markii gurigiisa ay dowladdu ciidamo dul dhigtay, ninkii ugu horreeyey oo kasoo jawaabay ciidamana usoo diray waxa uu ahaa Xildhibaan Saadiq John oo beesha Habargidir noqday shakhsiga ugu dhaqdhaqaaqa badan uguna ciidanka badan. Saadiq John ayaa markaani waxa uu u bedelay dhanka siyaasadda caalamka, isagoo gudaha dalka Jabuuti ku xiray gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadha ayaa sidoo kale waxa wararka aan helayno ay xaqiijinayaan in saraakiil ka agdhow ninka lagu magacaabo Xildhibaan Saadiq John ay ku xireen gudaha magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, gaar ahaan aeroboorka. Xubnahan uu adeegsaday Xildhibaan Saadiq John ee ka tirsan saraakiisha dalka Jabuuti ayaa la ii xaqiijiyey markii hore in ay gabadha ku xanibeen gudaha aeroboorka.
Iyagoo markii dambena saaray gaari ciidanka booliiska ee dalka Jabuuti ay leeyihiin, isla markaasina waxaa loo taxaabay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala gudaha ayraboorka magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Sidoo kale Xildhibaan Saadiq John ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay in uu dhinac walba ugala dagaalamayo, isagoo sheegay inuu dhinaca Galmudug kala dagaalamay, sidoo kale caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho uu ku abaabulaya ciidamadii ka saari lahaa Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in uu dhanka caalamkana caruurtiisana ku xirxirayo, isagana haddii uu tago uu xanibaad ku saarayo. Wixii ka soo kordha qodobkaasi, halka uu ku dambeeyo dagaalka Saadiq John iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xarigga gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, cidda ka dambaysa, eedaynta la yidhi Saadiq John baa ka dambeeya, intaba waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, ayaa markii uu ogaaday in xabsiga ay ku jirto gabadhiisii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, markii horena lagu xanibay gudaha ayraboorka, loona xaqiijiyey in ay ka dambeeyaan saraakiil ka agdhow ninka lagu magacaabo Xildhibaan Saadiq John, waxa uu qadka telefoonka si toosa ugu wacay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, isla markaasina uu qalinka bilo ka hor uga soo duugay sidii uu ugala tashan lahaa ugana dayan lahaa siyaasadda uu iskaga fadhiyo dalka Jabuuti ee keligii talisnimada ah. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud hogga hadda ku riday, carruurtiisii in dalal kale lagu xirana ka dambeysay iyo weerarada Villa Soomaaliya lagu soo qaadiyo. Xasan Sheekh ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la wadaagay in gabadhiisii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xiran tahay gudaha dalka Jabuuti, isla markaasina waxa uu sheegay in ay xireen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee dalkaasi, gaar ahaan ciidamada ka shaqeeya ayraboorka. Waxa uu sheegay sidoo kalena uu la wadaagay in uu ku eedeeyey Xildhibaan Saadiq John oo qaba ayna u hoyato gabadha Ismaaciil Cumar Geelle inuu isagu ka dambeeyey, islamarkaasina uu ku noqday nin soo dheeraad ah, loona baahan yahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu arrinkaasi wax ka qabto. Ismaaciil ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in arrintaasi haddii ay jirto uu isagu wax ka qabanayo, sidoo kale haddii ay gabadhiisu halkaasi ku xiran tahayna uu soo daynayo. Waxa uu sheegay in Xildhibaan Saadiq John siyaasad ahaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala bedelnaan karaan, isagana taasi wax qorshe aysan uga olin, balse loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska qanciyo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Habargidir oo haatan aad u kacsan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in loo baahan yahay inuu sameeyo isku wad iyo inuu dadka isku wato, sidoo kalena uu la wadaago xubnahaasi qanciyana. Wixii qodobkaasi kasoo kordhay isna waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idila hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin, dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo.
Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedeynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya ee sooma baxayo midka maxaanku yidhahdaa ee bannaanka ka qayliya ama meelaha maxaanku yidhahdaa ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa maxaanku yidhahdaa dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay'adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratiduu jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarto waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed Oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si khaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooga siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.